Halo, asalaamu calaykum, may maqlaysaan? Halo, asalaamu calaykum, may maqlaysaan? Codka ayaan tijaabinayay, ka raalli ahaada. Waan filayaa inaad maqlaysaan. Barnaamijkii hore aan idinku ballan qaaday inaan caawa si live idinku soo tabiya ayaan insha Allah si live idinku soo tabin doonaa. Kolley muddo ismaynu arag, caawa xoogaa waan sheekaysan doonaa, teleefanada ayaa idinka qaban doonaa insha Allah. Waxaanu eegi doonaa bal Soomaalida Jarmalka inaan mar labaad dib ugu laabano oo aynu xogtooda soo raadino. Marka sii sheergareeya, sii gaadhsiiya saaxiibadiina kale. Xoogaa waqti waan haysanaa, waa iska baashaalaynaa, no deg deg. Doctor Xamda, horta soo bata, waa adiga adaaba ii yidhi, maxaan ka odhanaya, dhib ma laha. Asxaabtaas ka sugaynaa, barnaamijkana mar dhowaan bilaabanaynaa insha Allah. Waa halkaa Doctor Xamde Faisa tiriya, soo bata, horta soo bata, horta soo batadaas lafteeda sharci baa ka yaallo, yaa og in lasoo badanaya in kale. Muhiimaddu marba intii joogtay unbaa loo sheekeeya, wixii laga hadlayo loogala hadlaa, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah inaynu waxaan ka gaadhno, aynu nafta ku maaweelino, xoogaa iska sheekaysano, waqti wada qaadano. Waa habeen kollow, waqti dambe weeye adigu ya 11-kii barka ilaa 12-ka iska wada joogaynaa, waa caweynaynaa. Marka dhib ma jidho, hadday jidhana ma buura. Aaw, waa il bay xanuuntay welahay. Marka soo bata, soo bata, weli halkaa doonaysa, weli halkaynu doonayna maydaan gaadhin, laakiin waad badan tihiin maasha Allah. Adigo aan 100-ka gaadhna, markaasaan insha Allah ku garaacaynaa, aynu baashaalaynaa, waqtigeena wada qaadanaynaa ilaa iyo intaynu ka gaadhno caawa. Markaa soo bata, soo bata. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, soo bata, soo bata bay idhahdeen. Mooye halkaa soo badan lahaydeen, waxaad moodaa inaad hoos socotaan be, laakiin shaah maaha. Warka keena, maxaad haysaan? Alla idiin rooyahay, xaaladaha ka warrama. Maanta waxaan falanqeyn doonaa insha Allah, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, mawduuc yaroo kooban. Mursal Qoryaal, walaal qaali, aad baa kuusoo dhaweynaya walaalkay. Anigu kuma arko, nasiib xumo, laakiin adiga arkaya, taa lafteedu waa arrin fiican. Aad baa kuu salaamaya walaal Mursal. Maxaa tiri Maxamed Daahir? Wuxuu yihi Soomaalida Jarmalka keliya ma ahan wax caadi ah, dadka markow muddo wada noolaado ay isku firaaqeeyaan. Waa okay, caddaanka xitaa waa saas, laakiin inagu caddaan ma nihin. Tusaale ahaan waddankii oo kale kama dhici jirin, Jarmalka oo kale ama waddamada qurbaha haddaan isku wada qaado, arrintaasi aad ayay ugu jirtaa. Bal fikradihiina waan qiimeynayaa insha Allah, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale fikrad ayaan qabay, barnaamij ayaan iya dhoweyd aan soo sheergareeyey, aan pageka idiin soo dhigay. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalay bal inaan fikradihiina ku eego. Dad badan aad bay isugu fikrad dhawaayeen. Waxaan idhi bal Soomaalida Jarmalka ka cabanaysa rag la-aanta iyo dumar la-aanta, micnaha waxaan ka wadaa dumarkii oo leh rag waddankii ma joogo iyo raggii oo leh dumar ma joogo, ayaan is idhi bal war dadkaa laftooda haddii la isu keeno dembi miyaa ku jira? Fikrado fiican runtii, commentiyadiina dhammaantiin waan akhriyey, dad badan baa commentiya soo qoray. Marka bal maanta waxaan eegaynaa war kuwa wada jooga intaan cid kale la isu keenin maxaa kala ereyaya.
Marka markaan ka hadlayo faamiliyada, waxaan ka wadaa dadka qurbaha ku nool, dadkii waddankii ku noolay. Runtii dadku waa isku dhacaan, bini aadan weeye, waa la wada joogaa, meel baa lagu wada noolyahay. Taas wax dhibaataa ma laha, oo dadka bini aadanka oo dhan baa u samaysan in ay islaayaan, heshiiyaan. Soomaaliduna waxay hore ugu mahmaaday niya naagti colna maaha, nabadna maaha. Laakiin ta Jarmalku way kasii xag jirtaa iyo waddamada qurbaha, khaasatan Yurub oo waddamada caydha lagu qaataan idhaahdee, aad ayay uga duwan tahay waddamada kale, oo waxaad moodaa in arrimo kale la isku khilaafayo. Waddankii oo kale haa, dhibaatooyin way jiri karaan, qofku shaksiyan way isku khilaafi karaan, way kala aragti duwanaan karaan, laakiin halkan waxaad moodaa dadkiioo isjecel inay haddana booseshina isu banaynayaan. Marka bal arrintaa lafteeda ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Telefon baa idin soo siiyey, telefonka qof kastoo idin ka mid a uu isoo wici doonaa. Qofkii soo wacana fikradiisa ayaanu halkan insha Allah ka dhegeysan doonaa. Sidoo kale qofkii doonaya in uu caadiyan aanu soo qabano, waan soo qaban karnaa, dhib ma laha. Waa kugu soo casuumayaa bartayda Facebooka Axmed Baqaye. Sidoo kale waxaad ka codsanayaa asxaabta ay daawanaysa inaad YouTube-ka Axmed Baqaye aad tagtaan oo aad subscribe soo saartaan. Waan ogahay asxaabta aan haysto horta waa dad top ah, maasha Allah. Maxaan idhahdaa, dee dad active weeye oo shaqo badan, runtii dadaal badan. Aad baan ugu mahad celinayaa intiin qof kastoo cusub ay igu soo biirana. Kolley boosku idinkama buuxo, oo idin soo dhaweynaya mar kasta, oo waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Bal numberka ugu horreeya ayaana soo wacay, waan ka qabananaa, laakiin weli hawl baa inoo taala. Hallo walaal, soo dhawow, may maqlaysaa? Dadkuna waa ku maqlayaan baan filayaa. War ma maqlaysaan? Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Colhaye, waxaan kaa soo wacaya magaalada Mainz.
Colhaye, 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 Suldaan Sare, walaalkay qaali, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay.
Wallaahi nimco Ilaahay. Asxaabta YouTube-kayga way ku wada garanayaan haddaad xasuusataan. Ninkani waa ninkii barnaamijkii aan Mainz ka soo sameeyey ila waday bilow ilaa dhammaad, barnaamijka hawshiisa ila waday ee magaalada kala berayay. Marka oday weyn oo magaalada Mainz jooga weeye, salaadiinta waaweyn. Marka magaalaba nin baa loogu tagaayo, waa odayaasha Mainz. Soo dhow, Colhaye. Ka waran Mainz iyo xalkeeda?
Wallahi walaal, alxamdulilah, aad iyo aad bay wanaagsantahay. Dee kollay Mainz un maaha, Jarmal oo dhan hadday Soomaalidii Jarmal oo dhan ku jiraan, kollay gacantayda waa gaadho. Dee waxaa tabarucaad uruurinayo iyagu baan ka soo qaadnay masaajidada wax lagu dhisay, ma garan.
Dahaye, wax ururinta hadda Soomaalidu way ka boodaaye, maad ka daysad xagga aad wax siin aad ugu bedeshid?
Wallahi walaal, waxa weeyaan waaba qaar baaba noo xiiso oo yidhahdan iyo maalimahan halkaad ka dhacdeen, ma garan.
Haye.
Waxa weeyaan Soomaaliduna meel ay magaranaysa wax ku baxsadaan bay leeyihiin. Marka aad intood lacag ka soo ururiso, wixii aad ku qabatay haddana aad degsiga uga buurtay dib u gaadhiso, Soomaalidu way isku dhiiradaan, ma garan.
Marka ma in wax laga qaaday rabaanba?
May, haa, ay sadaqadaystaan dee, oo meel la og yahay ay ku sadaqadaystaan oo wixii wax loogu qabtay rabaan, ma garan.
Haye.
Marka waa aad bay u soo dhaweeyaan. Wallahi maalin dhaweyd inan wadaadka Sheekh Cabdiqani iyo annagoo wada soconaba inan aan ugu soo galnay meel mexrada annagoo wax ka cunayna, waxay tiri, "Niyow, iminka sanad wax laygama qaadin, horta halkaad ka dhacday waa nagu naxday."
Marka hadde waxaa laga yaabaa inay idin dhibsatay oo idinka dhuumanaysay intii oo dhan aa idinku naxday. Waa kula kaftamayaa.
Halkaad ka dhacday niyow, way soo mari jirtaa meel tuulay degan tahay iyo laba, waxa weeye laba faamili oo kalabaa malaa tuulo degan. Kadibna waxaan u socon jirnay dee 45 daqiiqada u socon jirnay tuuladeedaa yar, tareenna ma maro, ayaanu kaga soo qaadi jirnay, ma garatay, lacag.
Haye.
Bishii markay dhamaato.
Sax.
Dee waxaan ku iri gabadhii marka dee annagiina aan iska mashquulnay, guddigiina aan wareejinay, waxaabay tiriba, warniyo waxbaaba la baxsan lahaayo, dee sotalna jirba waayiba.
Waa dhib ma lehe, insha Allah. Arrintaas waa arrin weyn.
Haaditaan oo kale annagoo lacag ka soo ururinay oo kan ayaa 750 nin Xasan Baxar la yidhahdaa iga soo daba diray, ma garatay, oo dib uga soo ururiyay iyaga.
War waa raganimo, raganimo. War hawl weyn baa ku jirtaana barnaamijkeena aynu gallay insha Allah. Colhaye, maanta waxaanu ka hadlaynay maxaa keena burburka faamiliyada. Maadaamaad faamiliyo badan lacag ka ururin jirtay, weli ma kugu dhacday qaar aad lacag ka ururin jirtay aad bishii dambe ku noqotay oo iyagoo kala tegay baad la kulantay?
Iyo walaal, horta annagu waraaqda guurka ayaanu samaynaba, horta goortaan fadhinaaba lasoo mara, ma garatay.
Marka haye.
Sax.
Marka dhalinyaradu kala baxdaayoo qolo isku gashay isku qaadataan oo dee kiisuu gaaban yaho, markaaba soo gabagaboobaa sheekadoodiyo, markaa dhacooda hore u yimaada.
Haye.
Qolana waa qolo daalan oo nin iyo naag daalan oo reer hore ka burbureen oo hadda doonaya mid ku degan iyo mid ay ku degto.
Sax. Marka dhanka burburka maxaas leedahay dadka waraaqaha idinka soo doontee isfuraa, sababta isu furayaan maxay tahay?
Iyo sababta ay isku furayaan marka horta ma yeelno oo aad baynu isku celcelinaa inta aan maslaxadooda aanu ma garanaysaa aanu dhigi karna, laakiinse waxay u badan tahay un guur marka hore interest ahaa.
Haye.
Marka guurku markuu interest ahaaye, marka hore wax la isku galay ee marka hore dhalinyaradu ay iyagu ay isku geysay uun dee ma garanaysaa midba midka ay inay isku yara danaystaan, dantii marka ay dantu timaado way ma garanaysaa meesha ka baxaysaa.
Sax.
Kadibna daryeel baa imanaya, in gabadhii la dhaqdo, in gabadhii halka khayra mas-uulkuna 60% dhowr iyo 60 adigu waa xagga ragga, ma garan.
Sax. Marka ma jiraan inta ma jiraan qaar inta idiin yimaadeen ku dhahda waraaq furin noo sameeya, ma rabno inaan isfurno, laakiin ma jiraan dad yidhaahda waxaan rabnaa inaan isfurno? Commenti baa iga soo dhex galay anigoo su-aal ku weydiinaya, ka raalli ahow. Ma jiraan dad kaa dalbada inay isfuraan laakiin aan doonayn inay isfuraan, haddana sharciyan doonaya inay isu furaan lacagta awgood, leeyahay lacagta nagu yaraatay, marka inaanu kala baxnaan rabnaa, haddana hoosta iska qabno? Weli ma aragtay kuwaas oo kale?
Iyo waxaan arkay qaar iyagu caadi furniin u dalbanayo oo dee iyagu ku odhan maayaan inaanu isqabnaan doonaynaa. Marka ay furniinka kaa dalbanayaan already waxay ku odhan adiga caadi noo kala dhamaatay, hadhow dowladda dib usii khiyaameynaysa.
Sax.
Oo marka aad masaajid ku jirtaan xoogaa inuu been kugula soo degdego wuu ka yara magaranaysa, wuu ka yara maagaya.
Aad iyo aad.
May maqashaa walaal?
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Halo, halo?
Ya.
Halo?
Waa ku maqlayaa, ima maqlaysid? May maqlaysaa hadda?
Haa, anigu waan ku maqlaya, haa, si fiican waan ku
Okay, waxaan jeclaa inaan mar kale si wacan u sheekaysano. Dad badan baa soo dhex gelgelaya oo codka ka xidhxidhaya, marka waan kaaga baxaya. Insha Allah maalin kalean sheekaysan doonaa. Gabagabadii maxaad leedahay Soomaalida Jarmal?
Bal barnaamijkan walaal aad waddo un baan doonayay inaan kugu hambaliyeeyo iyo wadankan ay joogno ee hadda Ilaahay dayna keenay. Waxa weeyaan waa wadan iminka degaya, ma garan.
Hay, okay.
Waana wadan u baahan mar walba wacyigelin in Soomaalidii lala daba taagnaado. Iyo markaa anagu dhinacayagan wacyigelin badan baanu ka bixinaa. Meelaha yagan iminka furniinkii aad buu ugu yaraaday. Soomaalida tabarucaadkaasay la wada baxaysa. Waa Soomaali baratay inay jeebka gacanta geliso, waa Soomaali baratay in la iscaawiyo, dhakhtarada la isku booqdo, in magarata xaaladda dee waa laga wada warhayaa moogti. Marka qofkii xanuunsada in Qur-aan la saaro. Marka guud ahaan Jarmalka wacyigelintaas waana wadan aad inoo kala xidhiidhan. Marka walaal arrimahaas aad adigu laftarkaagu wacyigelin baad Soomaalida dhinacaa ka wadaayo, waan ognahay dhinaca ka joogta Soomaalida. Marka waxa aan kugu maaragtay hambalyeen lahaa inaad barnaamijyada iyo barnaamijyo ka qiimo badan aad walaal bartaa kasii wado haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Aamiin walaal, adigana sidoo kale ina dadka aad xaqa tustid oo inaad sadaqadu fiican tahay tustid oo aad la shaqaysid, aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allah mar kale aan kulmi doonaa walaal, barakallah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maxay leedahay Xamdi Cali Xamdi Cabdillaahi? Maxay ka leedahay Xamdi Cali Xamdi Cabdillaahi? Anigu waa kugu haystaa Xamdi Cabdi Cali Cabdillaahi. Waa tahay, dad badan baa iga raalli ahaada dadka anoo telefon ku jiro telefon kale iga soo dhex galay. Insha Allah waxba xumaan maayaan, waa idinka qabanaya markay soo wacdaan. Laakiin markuu qof ku jiro aad arkaysaan qof ku jiro, fadlan ha soo dhexgelina, suga intuu qof ka baxayo, sikineer baa udhexeeya. Marka insha Allah khayr ba noqonaysaa. Ta kale, codka ma maqlaysaan? Telefonkan yar baan dadka u qoray, marka codkiisa waxa laga yaabaa inaanu aada u fiicnayn. Fadlan iisoo qora qofkii codka aan maqlayn. Haddaad maqlaysaan codkayga maaha, codkayga waan ogahay inaad maqlaysaan, ee codka dadka kalaan ka wadaa, ma maqlaysaan codka qofka hadlaya? Ha de codka qofka hadlaya lee maaho, sidaas uun waaya. Marka ma maqlaysaan codka dadka hadlaya? Xamdi Cabdillaahi, Waa isku haysanaa, waa isku haysanaa. Warka keena. Marka saas xaaladdu weeye. Horta fikrad baan ku darsanaya ninkan arrimaha furiinku ka shaqeeya, marka isagaa xog badan inoo hayay. Waan eegaya dadka kale. Su-aalaha shaksiyanka ah barnaamij baa idinka sameynaya insha Allah gaar ah, sababta haddaan hadda idin sheego wax micnaa samayn mayso. Haddaad YouTube-kayga aragtay dhanka community-ga, waxaan kusoo qoray barnaamij aan su-aal igu soo weydiineysaan. Marka qof kastaa su-aal kasta uu doonaya shaksiyan inuu iga ogaado aniga noloshayda wuu isoo weydiin karaa insha Allah. Toddobadada soo socdaan idin soo samayn doonaa barnaamij dhanka YouTube-ka idin soo gelin doona Axmed Baqaye oo ku saabsan aniga su-aalaha aniga shaksiyan bay soo aniga noloshayda su-aalo ku saabsan bay soo weydiin kartaan. Dad badan bay soo weydiiyey su-aalahooda aan arkay. Insha Allah dhammaantood uga jawaabi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin video baan kasoo samayn doonaa, comment kasta iyo su-aal kasta soo weydiisaan wixii macquula waa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan ku noqonaynaa mawduuceeni aanu ka hadlaynay ee ahaa maxaa keena burburka faamiliyada Soomaalida ah ee Jarmalka ku dhaqan, iyo su-aasha labaad oo ahayd sidee loo abuuri karaa qoysas cusub. Su-aashan labaad kolley waa muhiim, sidee loo abuuri karaa? Haddaan commentiyadii markaa akrinayaan dib ugu laabto, dad badan baa waxay lahaayeen kuwii horeba timirtii horeba dib loo waaye, maxaa qaar cusub lagu falayaa? Micnaha qaar waxay lahaayeen dadku way isnaceen. Aad la kaftame, waxaa jirtay gobollada Soomaalidu waa gobollo fara badan oo dad kala dhaqana, inkasta isku la yidhahdo dadku Soomaalidu waa isku dhaqan, laakiin haddana waa kala dhaqan. Anigaa taa aaminsan, qof kastaa dhaqan gaar uu leeyahay, magaalo kastaa dhaqan gaar ay leedahay. Haddana Soomaalidu markaad aragti waxay kugu oranayaan dad Soomaalidu waa dad isku wada dhaqana, laakiin waxaa jira gobollada qaar marka la isguursado la kala tegaya, haddii la weydiiyo maxaa kaga tagtay, waa ka dhargeyno. Marka kelmadana waxaa jira systemyo dhaqanada lagu kala duwan yahay. Marka qofkii goboladaas garanayaana isagu kolley isagaa garanaya, kaan garanayna loo sheegi maayo. Marka sababta ayaa loo baahan yahay ay u burburaan Soomaalida dalka Jarmalka. Labadii doonaya la isku dara waa isku daraya, waa ballan insha Allah. Horta hal mar baan doonaya inaan cod ida ka qaado barnaamijka aan doonaya insha Allah Soomaalida Jarmalka inaan isugu guuriyo. Barnaamijkaasi horta isu guurin maayo, sababta aroosyaaka laguma qabto. Haddii qarash la-aana jirto xitaa qaybaha meherka waa bixinaya, laakiin aroos cidna u dhigi maayo. Anigu Telesom iyo shirkad weyn ma haysto, laakiin wadaadka meherka waa ballan, waa idinka waa qaabilaya labadii doonaya inay isguursadaan. Barnaamijkaas aad u aragtaan haddii aynu samayno barnaamij maadaama Soomaalidu tiraahdo barnaamij hore aan u sameeyey kan ka horreeyey ayaa waxaan kaga hadlaynay waddanka Soomaalida dumar ma joogaan, rag ma joogaan, oo inta badan su-aasha ugu weyne la isweydiiye ah. Marka su-aashaasi waxaa dadku inta badan dhalinyaradii soo wacaysay, dumarku waxay leeyihiin dumar wey buuxaan ee rag ma joogo, raggina waxay leeyihiin rag ma joogo. Marka waxaas idhi war maxaa dhibo ku jira haddii inta tusaale ahaan Soomaalida Baayir degan la isu keeno, la isbaro, kadibna famtashiruu fil ard, kuwa gobollada kale jooga saasoo kale intii isku gobol joogtaba la isku xidho, labadii isfahmaysaa isfahanto, labadii isfahmi waayaana dee nin walba dabar nafsa. Marka barnaamijka dad badan baa fikrado kala duwan ka keenay. Qaarkood waxay dhahdeen wax macquula maaha, way adag tahay si lasugu keeno. Qaar waxay dhahdeen waa arrin fiican, laakiin dadka inta badan soo dhaweynaya baa ugu badnaa. Weliba tafatir aynu helay, hadday gabadhii tafatiraha ka noqon lahayd inagu jirto kolley commentiga igu soo qortay waan u jawaabay, commentigeedaan ugu jawaabay. Marka qof kasta oo fikrad keena ama wax wanaagsan doonaya inuu Soomaalidiisa u qabtaa waa arrin fiican, waana soo dhaweynaya. Wax mid baad ka codsanaya intiina daawanaysa hadda, inkastaad sii yaraanaysaan, waxaan umeynayaa sheertaada ku yar, sii sheer gareeyay odhan jireen soomaha nimankii Facebook, sii sheer waxaanad garanayn layskuma qasbo, sababta waxaanad garanayn garan maysa. Halkan mininkan laa joogaa, meel kale ha iga raadin, mininkan laa joogaa. Marka sii sheer gareeya, hadday soo dhacday, ha sii sheer gareeya, micnaha baalkan follow dhaha, waa inaad follow yar buu kugu soo qoray halka commentigaa kusoo qoraysaan, garan maayo way aad u dhaafdhaafaysaan, follow yar buu idin soo qoraya, iskaga dhufta. Kadibna barnaamijyo badan insha Allah oo soo socda ayaa.
Jihaad Cali Marwa, walaal dhammaantiin waa idin jeclahay, aniguba sidoo kale aad baad wanaagsan tihiin, maasha Allah. Mawdiicana markaa, oh sorry, dad badan baa soo wacayay aan arkayn, iga raalli ahdo, codkaa ka xidhnaa telefonka. Markaa ka raalli aho qofkii aan ka qaban waayey, sheekada ila dheeraatay, dad badan halkan ku sheekaysanaya. Nambarkayga soodiga hadda iga soo wacaya, soo kan xagga sare ku qoran walaal, kaas waaye maaho. Hadda qaar badan baa midhaa nambarka xagga sare ku qoran moodaya nambarkii Axmed iga soo wici doona hadhow. Nambarkani telefon yar buu ku jiraa, markaan lifeka saa uga baxno wuu isxidhayaa, cid dambe dib cidima qabato, cidina kama shaqayso, cidna ma laha, bini aadanna ma laha, xitaa ana. Shimbir Maxamuud, walaal qaali, aad baa kuu salaamaya Shimbir. Asxaabta sharafta leh, kolley dee waktigeena inaan kasoo degdegnay ma moodaa. War waa iska fadhiyaya haddaad sii sheergarin weydeen. Markaa de Shimbir maxay ku qoslaysaa adna? Shimbir Maxamuud dhisha xaajisay hore idinku sheegay su-aalahayga brefatka ah, noloshayda wax kastoo ku saabsan waa idin sheegayaa. Su-aashaad qabtid isoo weydiiyey, tag comment YouTube-kayga, kadibna qaybta community-ga halka ay ku qoran tahay isoo weydiiy su-aashaad doonaysa noloshayda ku saabsan, waa kaaga soo jawaabaya. Halka commentiga igu soo qor, kadibna waa ballan inaan su-aashaada kaaga soo jawaabo su-aal kastaad qabtid. Insha Allah toddobaadka soo socdana barnaamijka waa idiin soo dayn doonaa. Teleefkan ayaan qabanaynaa ee karoo haya. Soo dhawo walaal. Hello, can you hear me? Ah, walaal, may maqlaysaa? Anigu waan ku maqlayaa.
Si fiican walaal, si fiican ku maqlaa. Waa Xamda.
Xamde Cabdillaahi mise Xamde Cali bay ahayd?
Xamda Cabdilaahi, Xamda Cali, labadaba waa.
Xamde Cabdillaahi waa Xamdada labaad maxay ahayd? Anigu waxaa sii halkii awowgay gabadh kugu jirtaaye, rag dadka caadigaa nin baa ugu jiri jire.
Magaca awogii, magaca aabahey wataa, waa caadi dee.
Ok, haye, halkii awowgaaba Xamdo kale ku jirtaa. Xamdadaasi maxay ahayd? Ma ayeydaaba booskeeda gelisay, meesha gelisay?
Mayga waa awogankeyga waa. Maxaa laga hadlayaa caawa?
Walaal, waxaan ka hadlaynay maxaa sababa burburka faamiliyada Soomaalida ee Jarmalka. Intaanan ku weydiin horta aan adiga ku weydiiyey, weli faamili ma kaa burbura intaa Jarmal joogtay?
Markaas hadhow waan ku sheegaa.
Okay, intaa waa isku marka. Okay, wahay, maxaa keena burburka?
Wallahi abo, burbur family wax badanaa keeno. Jarmalku keliyana maahan, wadamada Yurub wadana ka jirtaa.
Sax.
Waxaa keena waxaa waaye gabadhii markii ninka guursanayso uma fiirsanayso, wiilka kale sanadkiisa gabadha markuu guursanayo kama fikiro umana fiirsado. Waxa kaloo dhibaatada keenta waxay tahay faamilada Soomaaliya, ama wiilka ha noqdo ama gabadha ha noqdo, qof walba qofkiisa wuxuu ugu tashanaa inuu beel siiyo. Dhaqaalahana way keentaa familka inuu burburo.
Marka waxa burburinayaaba waa lacag baad is leedahay.
Faamiladana way keenaan, guurkii lagu degdego way keenaan. Waxaa kaloo keenaan gabadhii oo dhalmada badisto inay noqoto naag gabar maalin walbo mar walac ah, mar uur leh, mar umul ah. Ninka stressa ku dhacaayo, wuu shaqeeyaa hadda, wiilka wuu shaqeeyaa, subaxdii wuu baxaa, sanad walba wuxuu noqonaa shaqadiisa inuu kadib dhaco. Naftiisa barbadeema marka imaanaya, gabadhii waxay isleedahay ninkii uu kaasiin isbaara ilma ugu dhiganaysaa.
Sax.
Markii asagana waxaas ma fiirinaa, ninka ilma ma fiirina. Hadhow markii laysku dhaco, ninka wuu shaqeeyaa, lacag kusoo shaqeeya, waxay rabtaa inay af ku dhigato, xisaaba xag ula fadhidaa. Waa dhibaato laftirkeeda, ma fahamtay?
Iyadina shaqayn maysa, waxay doonaysaa sidii waddankii in la biiliyo.
Iyada ma shaqeynayso, madax ilmahay tirsataa, ininka shaqadiisa koontidiisa maxaa soo galay ole bangigaa dhisa, maxaa samaysay? Marka dhibaato waa iyada laftirkeeda.
Ya.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye dee waa uma diyaarsanin annaga inaan wax dhalno, uma diyaarsanin. Xoog unbaa si wadanaa mooyaane. Wiilkii ilma dhaloogii ama ilmihii jecel uma dhalaayo. Gabadhi sidoo kale iyada waxay u dhalaysaa inay lacag qaadato, lacag hesho. Way ku xisaabtamaysaa, waxay ku leedahay ee sanadka cunuga dhalaayo, sanadka cunug kale cunuga dhalaayo, aabbahe xagka geena. Ama waxay ku leedahay boontaa ka gadana.
Marka cunugyadiiba waxay noqdeen meherado furan.
Meherado furanay noqdeen. Ilmihii xitaa noloshooda.
Marka dee maxaa haddii aan waxba la siin ninkii naagta lacagta kala qaybsanaya, saasay ku wada joogayaan. Maxaa markaa iyaga kala erayaya? Ya.
Ninka waxaa laga yaabaa wuu shaqeeyaa, 1800 euro bish ku shaqeeyaa, soo gasha qoyskiisa. Gabadhan waxay rabtaa bishii 900 inay hooyadaas u dirto. Suuragal ma naqanayso. 15-kii lacagta soo dhacee, qaarna bish koodii soo dhacdaa. Waxaa laga yaabaa ninka kooda bisha soo dhacdo, 15-ka markii la gaaro inuu talaagada cunto cuna ka waayo.
Waa taa ta ugu badan tahay weeye Soomaalida ugu badan, inta ugu badan Soomaalida ta haysata weeye.
Haa, wallahi waa ugu badan waayo. Ninka guriga maana maanta dhan nin saaka baxay ama qabow ku shaqeynaya ama kuleel ku shaqeynaya, cadceedaas taagnaa ama qabowga dhacaa ku shaqeynaya, caawa markuu guriga yimaadana baasta makarooni shishid loogu karinaya, ka waran?
Markaa dhibta waxay ka taagan tahay baad leedahay sheekadan burburkaba dumarkaa keenaya.
Qaaraanba loo siinbo, qaaraa xitaa baastada shiishida ku jirta xitaa la siinin, ma fahanti?
Haye.
Markuu yimaada leeyahay, saaxiibo, bal jikada shayaaqaanaata adig.
Markaa sheeke waxa ka dambeeya burburka dumarkaa keenayaad leedahay, raggu cilad kuma laha.
Dumarka waxaa waaye dee horta naagta wax dhalaysayaa waaye, adiga waay sooma?
Ha.
Qofka dhibaatada dareema adiga waaye.
Ha.
Adiga haddaana ka fikirin, ninka ma ka fikiraya. Waxaan dareema hadda gabdho familo oo raggoodu dhahay, ninka wuxuu dhahay, bal haddaa dhashay ilmaha xoogaa xiti aan kala fogeyno. Waxay leedahay, waxay nacday naag kala u jeedaa, aniga dan iga lihi. Haa, ina ilmo kuu dhal ma rabtid. Okay, waagii ilmaha aad dhalaysid adiga ma mas'uuliyadda ma qaadi kartid? Inaa maanta dhakhtarka tagtid xitaa ma dhihi kartid, xitaa uuraa leeyahay, xitaa waa xanuunsanay halay baaro ma dhihi kartid. Oo markii halaas rabto inaad dhakhtarka tagtid, anaa shaqadeeda kuu baajinayo.
Sax.
Dhakhtarka meeluu ku yaalla ilmaha ma taqaanin. Wallahi qaar waxaan garanaya xitee aan garanayna sida kaas lacagta loogu baxsado.
Oo haddana waddanka ku noola caydho u soo dhacdo.
Wadanka 9 sana la joogaa, halaa xisaabta koontada soo gashay ma ugu fahamtay? Ninkii laga waxaa soo dhacday kun iyo waxaa soo dhacday 300 iyo keen waa dirtina. Waxay la 900-kan hooyaday u dir. 1300 markay kuusoo dhacday oo 900 Soomaal u dirtay, meeqaa kuusoo hartay? 400 kuusoo hartay.
Ha.
Ayuubtaa lagu jiraa, fataraagaa lagu jiraa, cuntadaa loo baahan yahay, ilmaa guriga joogaa, ilmihii waxaa waaye way korayaan dharkii 2 bil dharku cunug watay, cunug bish saddexaad ma gudan karo. Samara imaanaya, fintara imaanaya, rooba imaanaya, cimilada way isbedelaysaa haddana.
Sax.
Wixii oo dad iyada ma ku xisaabtamaysa, waxay ku xisaabtamaysaa oo keliya Soomaaliya waxaa ka jirta boos, Soomaali boosaa ka jirtay, Soomaali booska ka jirta. Wuxuu ku sheegay ilmahaada baahi u dhinteena, ilmaha uurku dhigaysa sii bishaa ku dhacday. Adiga boosa Soomaali kaga gaday ama qaraxa kaga dhacay ama dhow waa lagaa boobaa, ilaa waa ilmaha xaqoodii xaqdaraa marka hore ku gaday.
Nin xaqii ilmaha iyo xaqii ninkaba waa isku darsatay.
Xaq ilmaha macaa xaqa ninkii. Wallahi bilaa ragga way dhiban yihiin Jarmalka ku nool. Qaara waxaa arkay oo kabay ku shaqeeyaan banaanka waxay ku aadayaan, ii sheeg, suuqa kabay isaga bedelaan xitaa ma haystaan.
Way dhacdaa.
Obaad.
Aad iyo aad.
Stressa ragga ku dhacay. Dumarka Jarmalka jooga ama Yurub jooga, siib anaga wadanka ku nool nahay Jarmalka, dumar oo raggiin u naxa. Dumarkan hal raggana waxaa siinaa laba talo: naagtaad guursanaysid joobsantarka kuu biil, aada ha biilin kow, ama ha noqoto naag iyadoo shaqaysanaysa waxay isku darsanaysiin. Haddaad naagta kafaalo qaadid, aad 1500 toba boqol ku shaqaysa, 400 lagaaga jaro, hadhowta culeys ku saaraysaa, stress kugu ridaysaa, hadhowta wiilka nolosha ka dhacan arka wiilasha maxay tareenka isugu dhigaa.
Naaga awgood.
Yaa.
Ma naagaha isugu dhigaan?
Stress ku ridayaan de. Ninka qurux badan oo sanadka hor kugu dambeysa waxaa ka samaysaa ninkii koombal dhexdhahay. War heeda shalay baa ficneeda, hadda maxaa daaray? Maxaa daaratay? Naaga guur u fadhiisay, saddex ciyo u dhashay. Ee naagta shalay guursaday maqaana may dhashay? May saddexa dhashay. Waxaa ku dhahay familkii asaga problema soo galayo. Waxaa uu shaqeeyo waxaa waaye 400 jasatarka xoog ugu soo jiraayo. Korontada dhiibay leedahayo. Way ku qaylinaysa albaabka uu kasoo galabo. War waxaa arkaysa rag marka guriga tagayaan iyagoo cabsanayana tagayaan, sida aad moodid in ay meel bahal ku jir ay u socdaan.
War markaa dee waddankii xagga dumarkaa gurigiiba bahala galeen, bahala galeen bay noqdeen guryihii Soomaalida markaa.
Dumarka Ilaahay ka cabsada. Wixii nila siiyey, wixii adig kaa go'o hooyadaa siiye, laakiin ilmahaada baahaan hooyadaa waxaa siisay xuquuq unbaa ka faa'iidaysaa. Hooyadaa marka hore way noolaan jirtaa, haddana way noolaanaysaa.
Maya, wallaahi horta dumarka laftooda hawl badan bay ku jiraan, inkasta ay anigu aan ku canaananayo inaanay shaqaysan. Taasi dembi been been ma aha, waa arrin run ah.
Maxay shaqaysaa? Naag ugu yar lix cunugay haysa, naag lix cunug hayso maxay shaqaynaysaa?
De cunugyada marka hore khalad u dhashay waa khaldan tahay.
Ha, wallahi ma jiro. Markaad ku tiraa ilmaha iska dhaqaale, waxay ku leedahay ha xaasidaa tahay, beri i koraa i anfacaya oo todoba cunug oo qabowga ku korisid oo stress kugu dhaca, 5 sano kabacdi kabooda naqanaysaa, maxay ku anfacayaan?
Hadda sii noolo oo dhan intaa 5 sano kadib ka fikeraysa, 5 sano kadib dhimaba haddaad doontido.
Ha, 5 sano kabacdi maskaxda ee kabudka noqon lahayd. Labadaada saddexda cunug hayso, ninkaaga waxaa u naxariiso, shaqayso, ee waxaan ku leeyahay luqadi baro, ilmahaada ilmo qurux badan ka dhigo. Saddexda ama afarta cunug aad korisid waxaad ka dhigtaa ilmo 40 cunug ka tayo badan.
Aad iyo aad, taasaan been ahayn.
Midda kale, dhalinyarada guurka ku degdegina, gabadhaad guursanaysiin iska fiiriya. Hadda Jarmalka waxaa lagu leeyahay gabdhaha way ku adag yihiin. Wiil waxaa arkay tuulo iska degan, wuxuu arkaa fiiri Axmed, waxa ii yaabi waxaa wate gabar 6 jir cunugeeda iyo curudkeeda oo shan cunug kale aaba dhashay, caqligaaga yeela.
Digaagad bay noqotay.
Digaagada dhaafta, walaa digaagada maxay suubisaa ma taqaanaa?
He.
Digaag anagaa lahaan jiray.
He.
Digaag marka ilmaha maaragtay ukunta ee ilmo naqdaan, wallahi ilmahu weynaanin nin ma damcayso, way iska diidaysaa, ilmihii korinay.
He. De maya, hablaheena digaagadu kama caqli badnee, iyagu laftooda caqli way leeyihiin, laakiin waxaa loo ubadka lacag baa loogu sheegay, lacagtaa ka awood badan.
Maya, caqli way leeyihiin, laakiin xisaabta digaagada markii la fiiriyo wallahi waa ka xisaab liidanaa.
Ha.
Digaagada ilmaheeda markii bahalka oo dafada maaragta doorada ilmaha riskay ka daftaa.
Ha. Aha.
Markii istiraado cunuga wuu weynaaday, wuu iska celi karaa, mala dafi karo, ee iska guurtaa, markaasay ukuma inay dhashay iyo inay deeq ka raadis, markaasay bilowdaa.
Marka bal wallahi waa arrin muhiima in laga hadlana mudan. Dumarkana horta laftoodu way ku maqlayaan kolley Soomaalida Jarmalka dumarkoodu.
Midda kale fiiri, lix laag 6 jir uu weynyahay, shan cunug kale aaba haysato, naa goormay ninkaa furtee? Ninka markuu ku furo waa inaad fikirtaa maxaa lagugu furay, waa inaad ka fikirtaa cunugan ha kuu koro, xoogaa ficil inuu ku galo waay. Laakiinse cunugan hal sano jiro haddaad adiga aad dhashay 10, ninkan hadda ku dhashay hal cunug, hal xitaa mid kale u dhashay.
Wallahi waa
Kii aa ku fur moogtahay, haa way fur, haa 5 sanaa la gelaysaa, inta loo guursanaa guursanaa waa faqfaqlaysay, mid kale guursatay. Wallahi bilaa sala cunugaa magaciis Xasan Axmed aa lahaa, ka magaciis Xuseen Cali aa lahaa, ka magaciis Maxamed Axmed aa lahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Oo ilmaha goormay dhashay?
Ya, waa hawl dheer dee. Haya, dumarka quran ku fogaanay, ragga laftooda khalad sooma laha?
Su'aasha ku leedahay maya.
Ragga laftoodu.
Ragga way qaldan yihiin, waa sax, qalad way leeyihiin oo rag iyo dumar way qaldan yihiin, laakiin annaga dumar waxaan daanahnay, waxaan dhaliil ku leenahay dee wax badan annagana quseeyo oo annaga iska aan samaysan karno, iska sixi karnaa jirto.
Sax.
Inaa adiga shan cunug 6 sano gudahood ku dhalo dee qalad adiga saaran waayo.
Isaga laftiisa khaladka uu leeyahay, isaguba waa dhalay.
No, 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 fiiri, shan cunug oo shan aabo kala dhashay, ninka shaqa ma kule, anaa shaqa ku leh.
Ha. Shanta aabbaa khalada, shan aabba shan cunuga, taasi waa
Shan aab adi hadda kaamasi daaqlas ma tihid, waa inaad ka fikirtaa. Ninka hadduu kugu xumaado waa inaad tidhahdaa ninkii kale aan guursanayo waa inuu noqdaa midka ugu wanaagsan aad hanatid. Waa inaad ka fikirtid.
Taasaan been ahayn. Waa inaad waayo aragnimo ka qaadataayo, aad barataa kii hore wax ku barataa de.
Ha, laakiinse kii markuu ku furo, markaad saddexda bil cudad aad tirsatid, haddaad tiraahdo gabar waa ku calool jebinaya, midkaan soo xaraysana, adaa ku iskulidaas ninka waxba ma ka haleynaysid.
Wallaahi waa arrin waaweyn weeye. Marka bal waan eegaynaa ina dumarka kalena Xamdi ay kula qabaan arrintaas. Haddii lagaa soo horjeesto nasiibka, haddii lagugu raacana kolley dad kugu raacaya way jiraan oo kula aragtiya.
Ani gabara ahay, ma fahante? Dumara ahay ani, nin ma ihi, dumara ahay, ma fahante?
Ha.
Ani waxaan ka hadlaya waxaa waaye waxyaabaha anaga aan awood u leenahay inaan sixi karno.
Horta haddii hal nin ay shan wiil u dhasho, taasi labadooduba khaladka way kuleeyihin, laakiin 5 sano shan wiil ama 5 sano shan caruura iyo shan nin waa xaalad waaweyn.
Wallaahi bilaah anaa indhahaysaaro, wallaahi been ku sheegaya, anaa arkay lix cunug uurkood wuxuu kula shan cunuga dhalay.
Maya, haddii saa u badato.
Macquul maa shan? Goormay ninkaan baratay? Goormay la sheekaysatay? Inuu fiican goormay aragtay? Goormay guursatay? Goormay uur qaaday? Goormay dhashay?
Waa bilaa balaan weeyaan, siri qorshe qorshaan jirin. Midda kale, anigu waxaan la yaabayba bilba waa la is salaamayaa, kadibna subaxa la is arkayaa, galabtiina waa la ismehersadayba.
Wallahi plan waay. Laba habeenaa la sheekaysanaa mugta. Abo aabahe iyo doon, abo way wax ma haystiye, abo wax ma haystimiha, ayuutaa qaata qaara xitaa ayuutada nima ku aroosaan.
Dee waa casriga weeye in ninka la arooso, taa kama soo horjeeda anigu in nimanka la arooso waa arrin fiican, waa arrin horumara, laakiin
Laakiin fiiri Axmed, abo fiiri, guursa ninka, laakiin ninkaad guursanaysa ha noqdo midkii wax waa la iska siiya normal, labada qof mar midkii haysataa laba laisla cunaa. Laakiinse ninkii ha noqdo ninkii aad dhehaysid beri waa hanan kartaa.
Taasaan muhiim ah.
Xaqiiqi
Lacagtaada ha ku bixin meel cidla adde, waa in adaad nin guurso, laakiin adigu qarash geli haddaad doontid, laakiin ogow wuxuu yahay baro marka hore intaanad lacagta gelin, isaga baro.
Ha mida kale mida kale fiiri, mida kaleeto, markii hore waxaa la dhihi jiray qofkan AIDS muu qabaa, ha la iska baaro.
Sababta markaad meherad iibsanaysid ba waa inaad ogaataa de meherad markaad iibsanaysid.
No, hadda waxaa waa qofka maskaxdiisa ma caafimaad qabtaa, ha la iska baaro, dad xanuunsanaa jiraan.
Wallahi taasi been ma horta, dad badanoo xanuunsanaya way jiraan Jarmal, weliba way ka buuxaan dad badan oo xanuunsanaya.
Dad xanuunsanaa jira weli gabdho ha. Mida kale qurbaan qofka 3 sano markuu joogo dee maskaxiisa badan dadka way isbedelaan, stressa ku dhacaayo dadka, jadwalka dhaqanka iyo xaafadii yaqaanan way kasoo tageen, wax badan oo la yaabta arkaysaa.
Qaar badan
Mus haddii aad isku aragtid fikir ama stress, waxa aad dhahayaan guri ala guurguuraayo, haddaad sheekooyinka isku aragtid waa dhakhtarka la xiriirta, ku tiraahdo problemkan ay ugu soo kordhay, saani saanaa jirto, mafahamtay?
Xamday, qaar badan hawaalin, qaar badan baa yaro stress hayaa, dhakhtarka berri tegi doona, waa la iska soo baari doona, way caafimaad qabaan, laakiin xoogaa waxbaa ka yara siiya uun.
Stress fiiri abo, fiiri, stresska haddaa hadda wax laga qaban soo kuguma weynaanayo.
Aad iyo aad, taasaan been ahayn, weynaanaya.
Haa, dhibka ku haysta, dhibka jiro waxaa waaye anaga dumar haddaan nahna, ana hadduu dhib haysto haddaan gabadh kale u sheegta, ma aragtay, way baxaysaa warkii, kalsooni ma jirto, way sheeg sheegaysaa. Dumarkii rag iskugu heliya, anaga dumar haddaan iskuguma helino.
Maya, dumarku horta waa dad fiican, anigu dumarka waa taageersanahay, laakiin xoogaa waxaan kasoo horjeeda ya.
Ha, ani dumaraa ahay, maaha dumarka baa necbahay ee waxaan ka hadlaa inaan isdhiirigelino, inaan isku kalsoonaano, ma fahamtay? Inaan noqono dad isku kalsoon. Waxaan ka hadlay taas waa ee dumarka ma wadxumo inay walaasha dhibaatada la soo gudboonaato. Hadday walaasha dhibaatada la soo gudboonaato, hadday kuu sheegto, waa inaad ku caawisa, Axmed.
Aad iyo aad, maya, qofka dhiban in la caawiyo way fiican tahay. Weliba Soomaalidu waxba isuma sheegato, waa dad ya
Ha, maaha qofka inaan sheeg sheegno oo aan ku cayno ma aha.
in lays caayo khalad, laakiin in muhiimadda qofku baahidiisa loo qabto, qofku wuxuu u baahan yahay laga caawiyo, sababta halkan marti baan ku nahay, martiduna haddaan iyagu is caawin cidina caawin mayso.
Ha, waa dhibaato, wax dhibaato ma jirto.
Sax walaal Xamda, hadal ku kala dhargi mayno, waa insha Allah barnaamijyo kale nagala soo qayb geli karta doontaa insha Allah. Waa ku mahad celinaya dadka kalaan baljaani siinaya iyagana. Kolley dad badan oo kaasoo horjeeda waan ogahay.
Haye abo, sidoo kale abo.
Umu Miski Maxamed, tiiga yareed xaaladaada. Marka Xamdi feker bay qabtaa, fekerku ceeb ma aha, cayna maaha, qofka aragti wuu qabi karaa, aragtida ay qabtana kolley waxyaaba badan oo ka jira way jiraan oo xagga dumarka Soomaalida ee Jarmalka ama Yurub jooga ama qurbaha aad bay u rag badan yihiin. I don't know why, laakiin walax lee jirta, ma garanayo, iyagaa kolley sheeg dumarku, de anigu ma ogey. Saacaddeenii way ku dhacday, waa 12-kii oo buuro ah saacadda bartamaha Yurub soomaaliyan halkan joogno iyo meel kastaad joogtaan, waqti dambe weeye insha Allah. Xoogaa waxaan idin dul mari doonaa intaanan ogeyn laba Fabiso Bolisa, wax badan bay taasi usoo joogtay gabadhaas iyo nin anu magaca ma garanayn, nin iyo naag wuxuu yahay, laakiin magac aanan garanayn weeye. Almuhima waxaa idin dul mari doonaa insha Allah waxyaabihii ugu waaweynaa dalka Jarmalka. Haddii intaa telefoonina soo wacaana waan eegi doonaa mawduucaas. Waxaan doonayaa hal shay inaad iigu codaysaan barnaamijkii, inaanu dadka isu dhow dhow isu keenno. Haddana ha islaayaanba, waxba nagama gelin, inaga dembigeena maaha, ismana guurinayno, habarteeday ka tahay olay ka tahay, xitaa meherka kama bixinayno, laakiin waa isbaraynaa. Sababtaa waxay nagu wareeriyeen dad ma joogaan, rag ma joogaan, dumar ma joogaan. Marka qof inta leh barnaamijka hala sameeyo waa arrin fiican, keliya haa soo qor, qofkee doonayna maya soo qor. Bal qof kastoo i daawanaya, intiina i daawanaysa insha Allah.
Hadday haadu badato, waa ballan toddobaadka soo socda. Maanta Khamiis bay ahayd, berri waa Jimce. Sabtida insha Allah, habeenka Sabtidu soo Axaddu soo gelayso ee Sabtidu dhammaanayso, ha habeenka Sabtidu soo gelaysa Axaddu dhammaanayso ayaan insha Allah barnaamijkaas idiin samayn doonaa. Waxaan idiin samayn doonaa laba telefon oo ragga iyo dumarku iga soo wici doonaan, labadii qof ee markaa isu dhow, isla markaasina guud iska baro, kadibna iyagu ay badda isla galaan, janno iyo naar halkay isla aadayaan iyaga og. Taas inagu shaqadeenna maaha, halkii loo qoray tegayaan kuwaas. Marka taas haddaan doonaysa inaan sameyno, dhowr qof baan ka haya. Haa, waa ballan insha Allah habeenka Sabtidu Axaddu soo gelaysa ee Sabtidu dhammaanayso. Bishu markaa waa misaan maynayaa? Berri waa 11. Ha, berri waa 11 Jimco ah, 12 waa Sabti. Sabtida 12-ka bisha habeenkeeda markay Axaddu soo gelaysa ayaa insha Allah samayn doonaa. Oo waxaan ka dhigi doonaa laba telefon baa idiin samayn doonaa. Intii isku gobola horta gaar baan ugu qori doonaa meel, iyagaan isku xidi doonaa. Marka anigu isu kii shukaamin maayo, shaqadayda maaha. Muhiimaddu waxa weeye inaanu faamiliyo bal maadaama faamiliyadii hore laga soo cabanaya Najaad maya ayay tidhi, Najaad kale adiga labada maya naga daada, hal midun soo qoro walaalay. Sababta hal cod baad leedahay, laba cod ma lihid. Billah caleyk. Maya dabada u qabatay, saddex bay marinaysaa, afar. Billah caleyk. Waxaa habeenka Sabtidu soo gelayso, masaasaan idhi, habeenka Sabtidu soo gelayso Axaddu dhammaanayso. Sorry, waxaan ka wadaa waa bilcakis, micnaha habeenka Sabtidu dhammaanayso Axadda soo gelayso weye. Sabtida iyo Axadda xoogaa isu eeg, Sabti Axad Soomaali ahaan walaa isuma eeka Soomaaliba, laakiin Sabti iyo Axad ma aha, waa Carabi. Muhiim ma aha waxay doonta waxaan ku hadaloon bay inoo tahay. Xoogaa mayaduna way badatay, haaduna way badatay, waa idin kala tirinaya insha Allah hadday mayadu badato. Sidoo kale bal waxaan eegi doonaa inaan YouTube-ka Axmed Baqaye, dhanka YouTube-ka aan live ahaan idinka soo dayn doono, aan barnaamijka samayn doono, ka samayn doono, iyo inaan halkan idinka samayn doono labadaba. Adigu horta labadaba follow iska dheh, YouTube kale subscribe iska dheh, alarmigana furo. Kale markaan live-ka soo galo toos buu kugu soo dhici doonaa. Sidoo kale waa samayn kartaa qofkii gabagabadii. Waxaan isku dayayaa bal inaan hal qof soo qabto dadka ay daawanaya kamida oo aan xoogaa aan sheekaysano, isaguna dadka uu wax la wadaago. Qofkii doonaya inaan soo qabtaa iisoo qor. Shakira, adiga ha iyo maya igu lahaa mar dhowin haa waad lahayd, naga daya ciyaarta. Qofkii doonaya inaan soo qabto farta ha taago, soo qaba ha igu dhahdo, waan soo qabanayaa. Kadibna bal hadduu fikrad u hayo ama fariin u wado Soomaalida Jarmalka wax la wadaagayo. Iga raalli ahaada, telefonku wuu soo gelaya. Cidinaha isbarine, hawlo kale noo soo daa. Maxaan walaal idiin soo daaya hawlo? Intaa waa idin wadaa, barnaamijyaa idiin soo sameynaya insha Allah. Waxaan soo wadaa barnaamijyo fara badan oo ku saabsan nolosha Jarmalka, dhanka dhaqaalaha, lacagaha, qaabkaad nolosha Jarmalka aad ula qabsan lahayd, integration samayn lahayd, u samaydan lahaydeen. Dhankii waxbarashada ayaa socota oo hawshii diiwaangelinta iskuulkan wadnaa insha Allah, Baqaya College, oo aan bisha dhammaadkeeda bilaabi doono intii hore aan u maqal. Maxaan kaloo idiin soo sheegaa? Marwa Najax Dheeman, Marwa Najax, ma adigaan kusoo qabtaa? Marwa Najax, sug. Marwa Najax halkan qofba lagama soo qaban karo message. I don't know why. Marwa Najax, maxaa kuu yaalla horta? Sug, cancel looga waxaasi. Marwa Najaxda aan raadina walaala, suga. Failed buu yiri. Waxaa laga yaabaa teleefonkaaga caadi u yaala. Teleefonkan baan qabanayaa, sorry. Haddaadna maqlaysid walaa, waa ku maqlaynaa. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid.
Halo.
Hallo walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum Axmed Baqaye, waa islaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta inaga wada daawanaysa.
Adigana sidoo kale walaal, aad baa kuu salaamayaa. Magacaaga?
Magacayga walaal Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan kaala soo socdayaa Frankfurt, Germany.
Walaal Axmed, soo dhawow. Aniguna sidoo kale aad baa kuusoo dhaweynayaa. Frankfurt xaaladeeda?
Frankfurt waa lagu wanaagsan yahay, maasha Allah, aad baan u wanaagsan yahay. Waxaan la jeclayn inaad dadyowga maaragtay aad usoo tilmaamto Frankfurt tuulooyinka ku indhabeelay, magarata.
Haye.
Marka taa tala ahaan waad siinaysaa. Marka labaad, dee barnaamijka aad bilowday oo kuu boorinaynaa, kaa kale Calafdoon u eeg ee aad caawa laftiisa tilmaamteen, isagana halkaa ka wad oo ka oran lahaa.
Maya, inagu dee cid calaf u dooni mayno, cidna isu keeni mayno.
Kale ee aad kaga hadlayso faallooyinka maxaa
Inagu Soomaalida Jarmalka oo quran, insha Allah, bal isu soo ururinaynaa, calafkoodana raadin mayno. Calafkooda hadday calaf isku leeyihiin, haddaan isku lahayn ba, inagu dadka isku dhow dhow baynu dadka dad isu dhowi jiraan ma dadka tusaynaa, insha Allah. Laakiin calafka inagu isu keeni mayno, cidna calafkooda noqon mayno.
Insha Allah waa kubaddu baad ku baasaysaa, soo maa?
Ya.
Iyagu waad ku baasaysaa, wixii goolka dhalinaya iyagu talaaba.
Ayagay u taallaa, innaga shaqadeenna taasi maaha.
Aad iyo aad. Marka fikradaha maxaa aad arrintaas soo jeedisay ah, fikradaha maxaa keena inay faamiliyada burburaan?
Ha, su-aasheenii aan dib ugu noqon, walaal, aad baad maastay. Qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka dib igu celiyaad ahaydba.
Iyagoo
Waxay ahayd: maxaa keena burburka faamiliyada Jarmalka iyo sidee loo samayn karaa qoysas cusub ama sidee loo abuuri karaa? Ta hore haddaynu ka horeyno, maxaad is leedahay way keenaan burburka faamiliyada Soomaalida ee Jarmalka oo aada inta badan iminka furiinku aada u badanayo?
Burburka waxaa keenaya waxyaabaha ka mid ah dadku iyagoo marka hore burbursan bay meesha imaadeen.
Codkaaga, walaal, wuu gaaban yahay. Codkaagu aad buu u gaaban yahay. Kor ma noogu qaadi kartaa adoo raalliya?
Doon oo dawaqsanba, ma garan.
Codkaaga kor ma noogu qaadi kartaa, walaal qaali?
Walaal, si fiican ma maqlaysaa?
Hadda waa ku maqlayn, laakiin kor dadka codka ka yara cabanaya, hadday kolley inay maqlayaan baan filayaa. Codka kor noogu yara qaad. Ha.
Okay, waxaan isku dayayaa inaan codka kor u qaado markaa insha Allah aan idhaahdo. Horta ugu horreyn waxyaabaha burburka faamiliyada waxaa ka mid ah dadkan Jarmalka imanayay markoodii horeba way burbursanaayeen, dee tahriib bay soo mareen, xabsiyay soo mareen, doontii khalkhalkay ka soo qaadeen, maxay ahayd waddadii ay Jarmalka ku imanayeen. Marka dadkan iyagoo tabcaanaba oo maskixiyan u baahan in psychologic ahaan la dhiso bay yimaadeen. Dad badani marka taasaa horteysaba anigu saan isleeyahay, oo marka intaanay degin oo wadankii la qabsan, halkan u yimaadeen aanay fahmin, ayay haddana nolol kala bilaabeen.
Marka iyagaan jawigooda dejisnayn oo aan systemkii fahamsanayn bay hawlo ka waaweyn isku galeen baad ka wada.
Iyagaa system fahamsanayn, luqadii baran, dadka u yimaadeen dhaqankoodii aanay baran, aanay shaqaysan. Dee waa dadkan isu yimi oo dabadeedna noloshiiba ma fahamsanaba. Marka waxa weeye iyagii bay iska dhex tusaysaa, marka stress bay isu keenaya, depressionkii, maxaa la yidhahdayey, meesha waxaa ka isu dulqaataan inay fahmaan. Waxa weeye caqabado waaweyn baa dadkan marka waxa la yidhahdaa culture shock waxa la yidhahdaa, dee dadkan hayaba iyaga isma oga, laakiinse cultural shock baa kala lagu yidhahdaayo. Dee waxa weeye dadkan dhaqankii dhaqan hawo cusub, barnaamijyo cusub bay u yimaadeen. Markaasay haddana nolol cusub oo laftirkeedu u baahnayd dadaal iyo barnaamij kale haddana isku qaadeen. Deedna waxaad ma moodaaba dee qof wax ka culus iyo family sidaaba meesha yimid, hadhowtana way kala yaacayaan. Marka carruurta u timaadana haddana hawshii haddana mar saddexaad bay kusii lafjibaarmaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa sabab inay faamiliyadu ay burburaan. Laakiinse dadku waxay soo haystaan ma aha qofkana waa qof fiican, kana waa gabar xun bay kusoo hagaagtay, wiil xun bay kusoo hagaagay. Sheekadu waxaa way ka weyn tahay, laakiin horta dadkana waa inay inta wax fahmaan, wax bartaan, iyagu dabeecad dib isugu noqdaan, nolosha waddankan bartaan, aqoontooda kor u qaadaan, luqadda bartaan, integration sameeyaan, dabadeedna iyagoo caadi oo hadda dad degan ah markaa qof kale ay nolosha la wadaagaan.
Marka gabadh mar dhowd nala soo hadlaysay oo iyaduna arrintaas aan weydiinay ayaa waxay inta badan eedda dusha ka saartay dumarka, oo ay tidhi dumarka aada u furiin badan, caruur badan dhalaya, aan lacagtii ninka afka u dhiganaya, mana shaqaynayaan, guriga iska joogaan, wuxuu soo shaqeeyana wixiiba waalidkoodba u dirayaan. Arrintaa iyaga mala qabtaa mise waxaad leedahay raggaa khalad kale?
Arrintaas rag dumarku, inaan sidaa u sheegtay, dumarku keliya kuma khaldana, raggu keliyana kuma khaldana, laakiin waxyaabahan ka hadlaya inaanay systemkii fahamsanayn, system darradii aanay fahamsanayn unbaa taana u keenaysa inay inantii uu ninku arko inay reerkeedu lacag u dirayso, sababtoo ah dadkani markay isu imanayeen baanay dee nidaam isugu imanin. Marka hal dhinac keliya ma.
Okay, walaal, waa arrin wanaagsan insha Allah. Cidda hadalkaagiiba waxa dhibay dadna soo wacaya, bal dadka kale aan insha Allah ka qabanaynaa, adiguna barnaamijyada kale aan isku dayaynaa inaan waqti dheer kuu helo, aanu arrimahaasi kusii faallayno. Aad baad walaal qaali u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay adigana, dadaalka ka wadooda waan salaamaya dhammaantiin.
Sidoo kale walaalkay qaali, aad baad u mahadsan tahay. Hallo. Calaykum assalaam. Waxaad iga daawanaysaa telefonka liveka, kaa iska xidh please, si aan isu maqalno, sababtaa codka labada cod way kala dambeeyaan. Hallo, may maqlaysaa? Ka kale iska xidh, ka kale way kala dambeynayaan, codadkaa kala dambeynaya. Aniga un ila hadal, telefonka keliya igala hadal, dhegta igala hadal please. Waa tahay, teleefon dambe qaban mayno. Haddii kale waxaan u gelaynaa commentiyadiinan xoogaa. Waxaas waxaan u baahanahay editor dadka xunxun fideoyadooda meesha ka saara. Kani muxuu soo qorayaa? Aad baad mahadsantihiin saaxiibadeeda sharafta leh. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin videoga daawanayseen. Haddii aad ka hesheen iyo haddaydaan ka helinba inaad follow tirahdeen. Haddii aad ka hesheen like baad odhanaysaan, saasaan ku ogaanaya inaad ka hesheen. Haddaydaan ka helina dislike ayaad saari doontaan insha Allah. Qofkii aan soo qabanaya weli waan soo qabanayaa, qabashadiina waa inoo taallaa, laakiin telefonada ma garanayo, telefonada iga soo wawacaya. Aan qabto telefonkan kan hadda la hadlayay manu aha numberkan. Hello, hello, walaalow, halkaa kale iska dhig, aniga ila hadal. Aniga ha iska dhegaysiin dee. Hello. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. Hallo walaal, halkee joogtaa horta? Ma fahmin magaca halkaad joogtid walaal, magacaaga iska dhaafo, halkaad joogtid inoo sheeg. Halkaad joogtid inoo sheeg walaal, dhib ma laha, magacaaga waad qarin kartaa, dhib ma laha. Magacaaga muhiim maaha, waxaa muhiima halkaad joogtid.
Gobolkan joogo.
Haa.
Gobolka
Maxaa tiri walaal? Norad Westphal NRV. Ha walaal, teleefona ay qasaya oo iga soo dhex gelgelaya, marka waa iga raalli ahaanaysa haddaan ku maqli waayo ama su'aal. Codkaaga haddii aad sii qaylisidna waa kasii ficlaan lahayd, laakiin waa lagu maqlayaa.
Haa, okay. Waxaad ka hadlaysaa. Halo.
Waa ku maqlayaa walaal.
Marka burburka qoyska laba iyo hal ka oranayaa haddii si fiican codkayga loo maqlo. Raggii dumarka kole way is eedaynayaan, waxay leeyihin qofkan baa dadka raggaa dhib badan, dumarkaa dhib badan. Laakiin burburka qoyska labada qofba mas-uuliyadda iyaga iska leh. Burburka marka qoyska burburaya labada qofba, maxaan ku leeyahay, way qaldan yihiin dee inay qoyska burburiyaan, ma garatay?
Marka ayaa khalad kale, ma ragga mise dumarka?
Horta waa labadaba uu ka iman karaa. Raggana waa la dulmiyi karaa, dumarkana waa la dulmiyi karaa. Anigu waan arkay rag badan oo la dulmiyey, dumar badan oo la dulmiyeyna waan arkay, ma garatay?
Ha.
Marka maxaan ku leeyahay, laakiin horta ragga inta badan, ragga dhagaha furan, ragga inta badan Soomaaliyeed wax lagu eedeeyay ee qoysku ku burburo waxa weeye inuu gabadha culays ku sii.
Micnaha culeys nooceeya?
Macnaha in culayskii gabadhii ku bato.
Dhanka haynta carruurta miyaa?
Dhan kasta inuu gabadha culayska, hadday adeeg noqoto waa iska garan kartaa, hadday dhinac kasta noqoto waxaa laga yaabaa ninka intuu soo shaqeeyo inuu iska seexdo, gabadhii intaas ciyaaraysa mid meel kasoo kaxee, adeeg, wax kari, guri masax, hadday doonto meel yar bay shaqada doontaa. Waxaan ku leeyahay ballamo adduun, dabeedna culayskii hal dhinac buu noqonayaa. Marka gabadhii waxay ka door bidaysaa ninkii inay kalarka ku dhuftay waraaqdeedii weydiisato, markay mar la hadashay, laba la hadasho, waxba ka qori waayo, ma garata?
Dee walaal, isaguba wuu shaqaynaya, iyaduna ma shaqayse, adeegoon bay soo iibisaa. Isagu maalin oo dhan buu xamaalaya oo faadhihiisa la ranaya.
Walaal eeg, wallaahi marka si loo eego, wallaahi Axmedow, shaqada guriga laga hayo iyo ilmaha, wallaahi 100% laba jibaar shaqada maxaan ku leeyahay ninku soo qabanayaa yar.
Macata caadigaa uu soo xamaalo, tan guriga waxba lagama hela, iyadaa wax la geliyaa, taasaaba kumanaan laga helaayo.
Marka
Maxaa tan lacag loogu bixin waaya hadday adagta?
dee eeg, dhegeysa walaal, wallaahi hooyooyinku shaqaday hayaan, laa ilaaha illa Allah rasuul, qofkii caqliluun baa garanaya. Markaas meeshuna waa qurbe. Marka ragga Soomaaliyeed, bilaa caleyk, dumarkiina caawiya walaal. Midda kale, ragga Soomaaliyeed mid kale waan odhanaya, waa lagu haystaa, ma garata?
Sax.
Waxa lagu haystaa ragga Soomaaliyeed way adag yihiin, waa istilciya oo caadi ka dhiga.
De walaalay, haddii dumarkaa jilicsan, Ilaahay haddii laga baqayo, labadanaba waa adagnahay.
Walaala dhegeyso Axmedow, wallaahi anuu xaq dhexdhexaad baan u hadlaya, wallaahi inaan rag iyo dumar soo midna saarayn cidda, laakiin ragga Soomaaliyeed, bilaa caleyk, way adag, xiisaha ma sheegin anugu, laakiin markay rubi run noqoto, ragga Soomaaliyeed waa adag yihiin.
Mayade, okay.
Dee waxaasna waa dhaqan.
Dumarka ka warra iyagu, dumarku ma adadag yihiin?
Marka qofkii inuu soft noqdo oo labadii qof garab galaan oo ninkii fahmo oo waxa meesha yaal carruurtiisa, qoyskiisa quruxda badan inuu ka burburin, gabadhiisa si kastuu ku raali gelin karo inuu raali geliyo. Gabadhu waa iska masaakiin. Waxaan ku leeyahay iyagoo wax kasta aad ku samaysa, madaxaada ka dhunkato, wax kasta iska ilaawsa,
De walaalay, ha.
ma garatay? Hay hay.
Iminka ragga unbaad maagaysaaye, gaba dumarkii maxay u shaqo tegi waayeen?
Hadina ma dhegeysa dumarka horta ragga adaday iyo inay dumarka hawsha ku eegaan, labadaas way leeyihiin raggu, labadaa eedamood way leeyihiin.
May dumarkii maxay u shaqo tegi waayeen? De walaalo, dhib eedda ragga.
Dumarkuna haddaba dhibaatay leeyihiin.
Haye, okay, waahe, bal ta dumarkana gal, markaasaan isku qiimeynayna.
Dumarkii waxay dhibaato leeyihiin laba mid.
Okay.
Laba mid waxa weeyaan, gabadhii waxay ku xidhan tahay gabdho.
Okay.
Waa naagta bilaa caqligaa weeyaan, naagta bilaa caqligaa baan la hadlayaa weeyaan, maskax iyo maan toon ahayn. Ee waxaan ku leeyahay bilaa caqligaa ee maskaxi ku jirin, intaasoo naagood bay la sheekaysanaysaa. Haddii doonto gurigeeda baa ka dayacmaya, haddii doonto ninkeeda wuxuu ku odhanaya naagaha kuguma arki karo. Waa inay aqbasho, waayo ninkeeda iyo gabdhaha ninkeeda muhiimsan, laakiin gabdhahan baa fudud, ha iska tagaan. Midda kale waxa weeye dhaqaalihii baa la isku qabsanaya. Dhaqaalihii intay gabadhu shan ciyaar dhasho ama afar ciyaar dhasho, ma aha intay waxa hoosta gashato ay tiraahdo intan anigaa leh, ay maxaan ku leeyahay ninkii kor u eegtay ku tiraahdo, maxaan ku leeyahay si ay gurtay ay ninkii waxba uga duunto, ma fiicno taas. Dumarku labadaa way ku qaldan yihiin.
Sax.
Marka anu waxaan ku talinayaa dumarka, ragow dumarka isku jilciya, ragow dumarku waa masaakiin, waa hooyo, dumarka isku jilciya. Dumarka, dumar reerkaaga waa inaad nacas u tahay, dadka kalena aad nin u tahay, ma garatay?
Ah, walaalo, aan ku weydiiye ragga aanu yaro doode. Haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa la leeyahay dumarkii Jarmalku guryaha iska joogaan, raggii baa soo shaqaynaya, markuu soo shaqeeyana mushaharkiiba xaafadooda ay u diraysaa. Taa lafteedu soo khalad ma aha?
Horta walaal, problem kalena Axmed wuu jiraayo. Reeraha meesha ka soo hadlaya dadkii way dhafriyaan, dadkii way dhafriyaan, laakiin horta anu dadka caqliga leh caqli waabay leeyihiin, laakiin dadka bilaa caqliga ee dee caqligooda yar iyo waxaan u sheegayaa, gabadhay, adiga iyo ninkaaga marka guriga wada degantihiin, kasoo qaad laba ciyaara haysataa. Markaas reerkiini hadday ku soo wacaan ama reerkooda soo wacaan, marka ugu horeysa tawaydaan ninkaaga waxba kala lahayn. Ninkaaga rag waxay iska jecel yihiin, dumarow dhegeysta, waxay iska jecel yihiin markasta inay amar bixiyaan ama markasta iyaga mas-uuliyadda la ag dhigo. Marka ninkaagii agdhig alshaan, adigoo wax kasta ka hoos qaadi kara, haddana cashe mas-uuliyaddii inuu mas-uuliyad hayo waxaas niyada iska dhisanaya. Marka idinku waxba ha kala lahaanina, waxba ha kala duwanina. Mushaharka idiin soo dhaca, wixii reeraa u diri kartaa u dira, wixii uu soo shaqeeyo, waxaa u keento, wixii carruurta, wixii ba isku darteen, reerihii meel weyn uga soo wada jeesataan. Waa inaad tirahdaan
Hal mid aan kugu daray, su-aal aan ku weydiiye. Dumarkii ma shaqeeyaan, guryahay joogaan, raggii unbaa soo shaqaynaya. Maxaa, sidee looga bixi karaayo ragga shaqa, dumarka shaqa loogu diri karaa?
Dumarka waxaa shaqa loogu diri karaa naagtii fakeraysa ee caqli leh way garanaysaa, ma garata?
Haye.
Waxa weeyaan ninkaani 8 saacadood, ani kasoo qaad ninkayga hadda wuxuu shaqeeya 8 saacadood, habeenkii buu shaqeeyaa. Markuu habeenka shaqeeyo, anigu wixii ilmahan geeyaa iskuulka, iskuul baan aadaa, maxaan geeya kindergartenka, aniguna iskuul baan aadaa. Habeenkii cuntada karsadaa, iskuul baan inadeer, maxaan ku marka meesha gaarna iskuulkan kasoo noqday, inadeer baan soo qaadaa. Isagoo habeenkii soo shaqeeyo seexday, afartan kiciyaa, intaan cuntada siiyo waan ka tagaa, shaqaan aadaa 3 saacadood, waan soo shaqeeya, waan soo noqdaa. Markaas haddana cuntadu qaadan lahayo wixii aan u sameeya. Nolosha markaa waa wareeg.
Dee walaalo, adigu waxaad noqonaysaa, haddaad adigu sidaa tahay, 0.000001 baad noqonaysaa. 99% ka badan ma shaqeeyaan, guryaha iska fadhiyaan. Taa maxaa xala marka?
Eeg, waa inaad gabadha sugin, ayag waa inaanad sugin. Eeg, kow waqti baa kugu socda gabadha baate oo maxaan ku leeyahay, waqtigu waad arkaysaa maanta sida uu ordayo waqtigu. Marka waad gaboobaysaayo, waxaan ku leeyahay inaad meel wax dhigatada rabtaayo aad, maxaan ku leeyahay, waay aad nin ugu tiirsan tahay? Noloshaada nin ha ku tiirinin, adigu isaguna yuuna kugu tiirsanaan, adiguna ha ku tiirsanaan. Luuqada baro, fadhiga ka kac, iskuul aad, wax kasta firsada maanta haysatid kumanaan kun oo dumara oo adduunka ku nool baan haysan. Marka telefoonka iska dhig, ilmahaaga hadduu 6 bilood gaaro, Muttertag ama Tagesmutter ama kindergarten ku tuur, kabaha u xidho.
Socdaanba.
Maxaa waa?
Iskuulka dumarku ma dhammaadaa?
Iskuulka dumarku?
Ha.
Waa la eeg, qofka fahamkiisa ku xidhan tahay. Meesha horta waxbarasha ma dhamaata adduunka.
Mayde, waxay ka wadaa micnaha gabadh kastaad aragtaa iskuul baan dhiganayaa bay leedahay.
Qofka hadduu iskuul aadayo ma aha inuu luuqad baranayo mar walba. Iskuulku waxyaabo kaluu noqon karaa sooma?
May, caadiyan markaad aragtid dumarka Soomaalida, haddii lagu maxaad u shaqaysan weyda, waxbaan bartaa bay kugu odhanaysaa. Midna waxaa odhanaysaa carruurtan haya. Labadaasay u qaybsan yihiin. Marka waxbarashadiina waxa a n siyaasabay ma dhaafto. Maxaa dhib, maxaa dhibta jirtaa, waa maxay? Maana dhammaanaynba.
Laba dhibka, Axmedoo, lababa way tahay. Lababa way tahayo, gabadhii haddaanay dhalayn lahayn oo intay iskuul aado dabeedna lagu oranay maalinta marka 3 bilood iskuulka dhigato odhanaysa walacba anaa xanuunsanayso. Dabeedna halkaa waxaan ku leeyahay intaasay dhalaysa, saasay u jiiftaa, sanadkii ay dhashana way fadhiyaysaa, halkaa 2 sano ku lumay.
Halkiiba dib uga soo bilaabaysaa haddana, markay bilowday haddana halkii dib uga noqonaysa.
Dib ugu dalbanaysa. Markaas stundeeda haddana la xisaabin uga odhan intaasoo saacadood way la meeraysa, intaasoo saacadood ba haddana leedahay. Waxaan ku leedahay 3 bilood ugu kordhinay, haddana sidii walacsa, haddana dhibaato taas way jirtaa, ma garanaysaa, dumarka.
De wixiiba dib bay usoo bilaabmaysaa, 10 sana ay ku qaadanaysa.
Leedahayo luuqadan sanad bay kaga soo maxaan ku leeyahay, haddii aan iskuulka samaynayso intay xidhay bas ka taagto ay wax qabsanaysaa, waa gabadha caadiga ah, laakiin anigu ina meeraysa ma sheegayo.
Marka ila meeraysay u badan yihiin baa ka wadaa.
Dee dumarow, ila meeraysana iska daaya, oo raggan maxaan ku leeyahay aad ku tiirinaysaan, dumarow iska daaya, ha ku tiirsanaan. Ninku maaha inaad la ficiltamo. Hadduu fuushee qaato waa inaad la diyaariso, hadduu iskuul aado waa inaad la aado, waa inaad hadduu shaqo aado waa inaad shaqo tagto, noloshaada dhinacaaga aad ka soo dhiciso. Maaha inaad kasii fadhido shan gidaar leekaato, dabadna over weight stress kugu dhaconaya. Waa inaad fitness samayso, waa inaad orodo, waa inaad maskaxdaada waxay u noqonaysaa, hadda qofki waa kala mashquulaysaa, waxay u noqonaysaa calashaan waxa ku gelaya hami. Laakiin markaad gurigii fadhido mar kasta mar kasta waxaad noqonaysaa qof daalan aan waxba qabsan.
Kaalay. Walaalay, aan kaa dhex galay, raalli ahowo. Markaad lahayd iminka wax kastuu ninku sameeyo samee, markay wax kasta samaysa hadduu minyareeyo iyadu maxay samaynaysaa? Maanaad lahayn maca nimanka ka taga aana ku jirin meesha?
Maya, eeg walaalo, anigu dadka isku ciyaaraya ma sheegay, Axmedow. Ninka horta haddii eeg nin hadda nin doonaya inuu yaraysto gabadhay, horta adigu ma taagin. Nin kasta oo hadda dumarka dhegeysanaya waa inay fahmaan, nin kasta adduunka jooga, nin kasta ilaahu nin ninka dhaafay, nin kasta mar labaad horta inuu ku eego lagu buuxbuuxsan tahay yabaante.
Sax.
Marka gabadhay, ninkan ha ku mashquulina, noloshaada keergare, wax baro, horuu soco, isaga waxba ha dibin daabiyin. Hadduu maanta guursado kaa tago, haddaad la joogi kartid Maxaan ku leeyahay, waxaa kuu fiican inaad xalaal raadsado. Waa adiga maxaa kuu keeni lahaa xaaraan raadsado. Marka xalaal hadduu aad ku aragtid, haddaad kula joogtid kula joog. Maxaan ku leeyahay, haddaad kula joogi karina, salaam salaam. Laakiin ragga ha u sii fadhiyina oo guryaha ha u fadhiyina, idinkuna nolosha ha ka dhicina. Hadhow markuu ninkii kaa tago aad ku xumaataan, ila dadku waa bini'aadmi. Yuu waagu ugu baryi, yaa lodhan xaggaan u kacaa, yaa lodhan xafiiskay geeyay, kadibna geela qabtaay. Waa ware laakiin waa ka Ilaahay ka boqo, haddaba karti yeesho meesha ka soo qaada. Raggiina ku
De walaalo, horta labadiiba waad ammaantay, waanad maagtay, waad mahadsan tahay, waqti fiicanna waad qaadatay, aad baa kugu mahad celinaya. Insha Allah talooyinkaaga halkaa kasii wad, canaano qofkii khaldan, qofkii saxsana runta u sheeg. Waad mahadsan tahay walaal.
Aywa, adaa mudan, aywa. Hablaha waa salaami cadi iyo saamax Soomaaliyeed.
Cafiya masaamax gabadhaas, aniga walba waxba kuma samaynan.
Dee sabtida, laakiin sabtidii cadda soo gal meesha.
Yaa.
Sabtidii cadda maaragtay ama sabti maaragtay, habeenka qofkan indhaha fadhiya.
Ha. Ha.
Dee soo gal ila beritoona shaqaa la sugaysaa, siyaa la sugaysaa, haddana xilligaas Ilaahay caawa ku soo celcelinay ina Soomaali Maxamed intaan nidhaane.
May, wallaahi aad baad mahadsan tahay. Waa ballan, waa habeenka Axaddu soo gelayso, Sabtidu dhammaanaysaan soo gelayaa, markaasaan si wacan u sheekaysan doonaa.
Hablahana waxaa leeyahay, Axmedow ugu soo noqday. Axmedow, hablahana waxaa leeyahay, naaynimada ku adkaynina hablihiina. Maxaan ku leeyahay, hablaha ine iska guursada walaalayaal, Soomaaliha la badiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga soo dhaweeya.
Maya, dumarkaa batay, dumarkii Jarmalka joogay way bateen iminka. Markaa waxa loo baahan yahay nin kasta inuu afar ama shan guursado.
Laa ilaaha illallah, meeshaa lagu waalinay walaalo, marmarka ka adkaada, marmarka Axmed ka adkaada.
Maya, waa ka adagnahay markay lababe. Aad baad mahadsantahay, dembi hana geline, khayr baa ku rajaynaya walaal. Haye, maca salaama. Teleefon kalea ku jira, anna waxaan doonayaa barnaamijka soo xidho, waqti dambe weeye. Halkaa telefon baa ka qabanaya. Walaal, soo dhowow, may maqlaysaa? Hallo, hallo, can you hear me? Maxay ahayd awel gabadhii heestaa qaadi jiray? Hello, it's me, can you hear? War walaal, anigu kuma maqlaya, haddaad i maqlaysid garaalay taqaan walayga.
Waa ku maqlaya walaal, ma maqlaysaa?
Haddaan ku maqlay, ha, laakiin marka hore waa ku maqli waaya. Markaas aad ku maqlayna teleefon kalaa soo dhex galayba. Haddaan ku maqlaya walaal, soo dhowow.
Waar inantii baan dhegeysanaya hadda hadlaysay aad.
Walaal, adiguna aad baa kuu salaamaya, soo dhowow.
Dadka barnaamijka daawanaya aad baan u salaamayaa. Horta barnaamij wanaagsan weeyaan oo kugu hambalyeynaya adiga iyo hore u socdo kale.
Walaal, aniguna sidoo kale hore u socon ku leeyahay.
Walaalo, Soomaali baynay dee nolol horta kagama inaan sheekeynayna, waxaan ka sheekeynaynay dadka faamiliyadeeda iyo sidii aad inoo sheegtay. Marka tala yar baan ku darsanaya. Waan isleeyahay dadka way anfacaysaa, ummadda Jarmalka ku nool iyo faamiliyada iyo dumarka iyo ragga iyo dhammaanteedba way anfacaysaa. Aniga nafteyda haddaan ka bilaabo xitaa.
Okay.
Waniyo family burburaa horta waxa weeyaan, familigu waa waxyaabaha ay dadku nolosha ku tiirsan yihiin, waxyaabaha dhammaantiin kasoo wada anfacsaneen, kasoo wada unkanay weeyaan. Familigu hadduu hagaagana bulshada hagaagta.
Sax.
Hooyooyinka Jarmalka jooga mid baa ka qaldan. Aabayaasha Jarmalka joogtana ma wada odhan karno, laakiin dhammaanteen mid baa inaga wada khaldan. Markaa mid mid baynu isku dul taagaynaa. Dumarka mid baa ka khaldan.
Sax.
Inagu dad muslimaa baynay, dhaqan baynu leenahay, meel baynu ka nimid, aabbayna dhalay, hooyayna dhalay, muslimnimo iyo dhaqan iyo aabo iyo ciid iyo dee nolol baynu leenahay boqolaal sano soo taxnay.
Aad iyo aad.
Qofku inuu imika halkan isku bedelaana waa nusqaan.
Aad iyo aad.
Inuu aabuhu ama isbedelo ama hooyadu isbedeshana waa ku nusqaan. Hooyadu way isbedeshay, waxa weeyaan iyada oo noloshii aan ninkeedii hantiyey oo aan qalbigeedii iyo noloshiisii dhexgelin ayaa waxay doonaysaa nolol uu soo dhisay oo kusoo tabcay, kusoo sameeyey, oo iyadoo ay ka koobtay oo
Sax.
Markaan nolol soo dhiso ee aan gabadh guursado ee aan ubad ka dhalo ee aan sameeyo ee ay ila dhisto ee aan guri sameeyo, hadday gabadh wixiiba kaala wareegto, waa waxa weeye waa dee Mashaakil, waa culays.
Hawl weeye. Sax.
Reerkii wuu burburayaa, adoo nin ragaabaad waad ka dhaqaaqaysaa.
Sax.
Ama ciyaalka kaalaha siiso ama badda gudaha kula galo ama markaba saarto ama diyaaradda saarto, dee waad kaga tegeysaa.
Taasaan been ahayn.
Marka waxa weeyaan hooyadu horta waa inay aabbaha ku dadaashaa. Markii aabbaha dar yeesho buu ilmihiina daryeelmaya. Wuxuu noloshii waa la kala leeyahay, waana mustow.
Marka waa in hooyadu aabbaha dar yeeshaa. Taasi waa tii hooyada, tii aabbahana?
Haa, waan u imanayaa. Aabbaha nolosha mudan waa inaad aabbaha qalbigiisa harataa, waa in wuxuu soo shaqeeyo ee uu ku tabcayo iyo halkuu jeedo hadduu hiigsanayo, waa inaad la hiigsanayo la hiigsataa. Markaasuu ilmuhuna kuu noolaanaya, adigu noolaanaysa, faamiligu noolaanaya, qoysku noolaanaya.
Marka aabbaha carruurta ka horreysa ayaad leedihiin, ayaad leedahay?
Aabbaha hadday carruurta ka horreysay, hadee layna wadka isagaa dhalay, nolosha waa dee kala leedahay.
Okay.
Aabbaha ilmaha ka horreysay, aabbaha ilmaha ka horreysay, aabbaha daryeel, deetana ubadkii baa daryeelmaya, isagii baa ubad. Iminka intaa waxyaabaha ugu badan dadka ka caawaya waxa weye nalama caawiyo.
Sax.
Dee nalama caawiyo iyo nalama kaxeeyo, dee maxaa la kaxeeya Allah? Ninkii gurigii buuq ba ka tiraadanba.
Haye.
Problem baa ka jira, buuq ba ka tiraahdaa, way qaylinaysaa, way buuqaysaa, waxa weeyaan dhibaata abuuraysaa. So carruurtiisu u yimaadaa, waa nin baqanayoba isagii.
Haye.
Dagaalamayo oo ka baqanaya inay dagaal ku furto ama in ilmihiisii la nacsiiyo ama in lagu diro, markaa waa inuu ka cararaa.
Sax, waqtiga inagu yar, talabaad inoo gal insha Allah.
Ta dumarkana, ta dumarkaan u gelaya.
Sax.
Hooyooyinku waa hooyooyin dadaalaya, intooda badan way dadaalayaan. Noloshii gacanta ka hayaan, qoysyadii way badbaadiyeen, ubadkii way badbaadiyeen, waa hooyooyin fiican. Laakiin midun baa ka dhimanba. Dumarku waxay cagta cagta u saareen ninkeedii bay doonaysaa. Imika gabadhii bay saxlay, hadduu waxaa sameeyo waxaa samee, hadduu waxaa sameeyo waxaa samee. Marka dee waxa weeyaan laba ninoo wada nool un dee wuxuu ninkaagu sameeya ha samayn, ee wixii ka dhiman isaga samee. Isagu wuxuu gafay, hadduu yara daaliyu shaqo tegi waayo, shaqada ku dhiiri. Hadduu waxa weeyaan luqad baran waayo, luqadda ku dhiiri. Noloshii waa balance. Gabadha waxa weeyaan ninkay celcelisaa.
Sax.
Hooyada intaasa ka maqan, wixii ninka ka dhiman isaga ha eriyanayn oo waxa weeyaan ha tartamina. Noloshu way burburaysaa haddii la tartamo oo challenge wixii noqoto. Marka ayaan la tartamin. Anigu hadalkayga iyo taladeedu waxa weeyaan adiga wixii kaa dhiman isagaa kuu saxaya, isaga wixii ka dhiman adigu u sax. Way iga dhantay xayawaanka ku salaamay odaa.
Aad iyo aad walaal, anigana aad iyo aad baa ku salaamaya. Waa saas, dumar iyo rago waa ismaqlaysaan, idinku iscaawiya, nin walba qofka kale halka ka bannaan u buuxi. Waad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad. Waan ku salaamay.
Saaxiibadeeda sharafta leh, waqti badan baa wada joognay. 11-kii iyo xoogaa ayaynu soo galay, iminkana 1-dii iyo casaan ayay kusii dhowdahay. 1-dii may gaadhin, laakiin 12-kii iyo casaan weeye. Marka wallahi casaanba maaha, 1-dii bay casaan ka dhiman yahay. Waa mahadsantahay saaxiibadeeda sharafta leh. Teleefonkii wuu naga dhammaaday, ma qabanayna hadda kadib teleefon dambe maba dhacayo haddii maca la qaban lahaa, nasiib xumo. Marka waad mahadsantihiin asxaabtayda sharafta leh markastaad iga daawanaysaan. Halkani waa barta Facebook ee Axmed Baqaye. Haddii aad jeceshahay inaad dhanka YouTube-ka aad warbixinooyinkii iyo wararkii dalka Jarmalka ka dhacay kasoo daawatidna, welcome, wax dhibaataa ma laha, waad tegi kartaa. Waxaad ku raadinaysaa magaca hadda aad Facebooka ku daawanaysid. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalka aad daawanaysid follow sii tiraahdid pageka. Haddii uu ku cajabiyo ama aad jeceshahay inaad marar kale ka mid noqotid, inaad leegaraysid, intuba waa idin furan yihiin, cidina idinkama hor joogto. Habeenku ha idin wacnaado.